Soo dhawaada wadgaashaamadii, soo dhawaada, soo dhawaada.
Halkaa ii jooji. Waaryaale walaalayaal, Dhulbahantow, nabadii baanu qaadanay, sidan ayaan nabadii ku qaadanay. Meela socotaa nimanka halkaa yaa soo ruqaansaday ee kaaga muuqanaya ee sahayda iyo hubka iyo tiknikada iyo weliba fantariga halkaa la maraya, waayo waa jifo ka mid ah Axmed Faarax. Waa nimankii la odhan jiray reer Biniin. Biniin oo Burco jooga hadduu ku bireeyo waa qushi baa lagu yidhi. Mayg kaaga sii darane, ciidamadii hore waxay kaga duwan yihiin geeri bay usoo diyaargaroobeenoo macal ambalaasyadoodii bay wallahi wataan. Shan ambalaas ayaa la socdaa. Dhaawacayga iyo meydkayga markiiba waa la haadaya. Weliba intaa maxaa u dheer? Kafan midhan bay soo qaatay, kafan midhan. Booyadihii biyaha ee cabbi lahaayeen ayay sitaan. Ama muuqaalka share garee, maxaad ka sogaysaa? Ya waaryaale walaalayaal, bele ma jidho, nabaddii baanu qaadanay. Sidan aad arkaysa maaragta baan nabadii ku qaadanay. Laga baray baa laga badi. Yah, adigaa laga hayaa. Nabad baan doonayaa, hadhowna waad soo tuuriya jirta dadka Soomaaliya. Aniguna nabad baan doonayaa. Annagoo qodobka 44aad xarafkiisa B magaranaysa yaa eegayna, garaadadii Dhulbahanto baaqoodii waanu la qaadanay, nabadii baanu la qaadanay. Si wanaagsan baanu nila sidaad jeclaydeen ayaanu nila qaadanay. Ya horta reer Binin waan salaamaya. Nimanka hala maraya waa jifo ka mid ah Axmed Faarax, laysma gaadhin. Weliba aan kugu daro, ya Suldaan Maxamuud Guule waa nin Axmed Faaraxa. Ya ninkii kula nabad baa kugu baaqaya. Ya jifada maanta soo ruqaasatay macal ambalaasyadeedii macal kafanteedii soo qaadatayna waa niman Axmed Faarax, waa nimanka sultaanka. War walaalo, beriga hore xumaanaa fahamsanay, iminkaa si wacan u fahnay. Soo nabadda la sheegayaba waa noocan, mamaanaan ogeynba. War waa mahadsanti wallahi. Dhulbahanta waa aqoon-yahan, waad mahadsanti. Hayga tagta, waa nii soo socdaaya. Xagga kalena ila eeg walaal, u kaadi. Halkan nimanka kaaga muuqanaya ma taqaanaa ee ciidankoodii, sahaydeedii, fantaridoodii iyo weliba magasa wax walba gacantooda ku sitaa ee maanta Buqdharkey ka degay, ma garanaysa cidayiin? Waa nimankii Nugaal Garawa soomaha Nugaal kugula dagaalamayey, yah dagaalkii xargageenta laysla dhaafay kugu gooyay Nugaal. Waa nimankii uu ka soo jeeday colkii soocana Kitifiqi. Ya waa nimankii intay Dhulbahanta feedhooda sidaa u eegan yidhi: "Iga daa Jaamac Siyaad, waa feedhayare, iyaga dili maayo, ayax la hadli maaye." Reer Hagar yidhi: "Mar haddaan reer Hagar madaxa ka wada guray, miyay libiniseegto?" Waa nimankii lahaa. Wallaahi waa jifo ka mid a reeryooniska walaalayaal. Weliba aan kugu daro, dagaalkii Aargeele waa nimankii Dhulbahanta dhowdaa ka saaray weeye. Ya waa jifa reeryonis ka mid ah oo la yidhaha Cali Maxamed. Ya laysma gaadhin. Allamaankii China baa soo socda oo iyagu nuclear bay soo wadaan iyo diyaaro iyo fantary bay soo wadaan, sida warka ku hayo. Looga kaba sii daranba, tog iyo mawjad waxbay soo wadaan, sida warka ku hayo. Reer Barre waa joogeen, baalayaalla waxbaa ka jira, wax kale way soo socdaan weliba. May garata halkaa waxbaa nimanka Cali Barre iyo nimanka Cumar Jibriil, Ruushka iyo Maraykanka hore iyagu usii joogeen. Ya xaggan qorodhigu lidna aadan oo wallahi dheg la qabtaba lahayn oo Salaad Carabi qabriga ka soo wacay iyo Yeesif oo Faarax Cumar yiri: "Waryaa, wax gaala u eg ba halkaa Buuhodlo iga muuqanaya, soo laaya," ayaa inagu soo cabaaday. Ya iyo nimankii Cibraan oo oodahooda iyo xasaskooda jiidanaya qoslinba, iyagu meydba kama dhaawacba kama tagaanba, way meyd tiraanba. Ya nimankii samane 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 iska yeelyeel alla maxaa la nimankaas Maraykankaa yaabay. War nabadda waanu nila qaadanay, sidan ayaanu nigula qaadanay nabaddii. Anigu marka maalmaha waa ka aamusna mawduucyadaas oo wixii baana fahamsanaynin, laakiinse maanta wax walba fahmay. Shaxda soo u dhigan tahay, hoos ka sii, hoos ka sii. Nabadii Dhulbahanta waan kula qaadan, sidan aanu ambalaasyada kusoo qaaxaysanay kafanteeda ku sidano ayaa nabadii kugula qaadan.
May garat? Ilaahay baa ku dhaartay, waan dhaaranayaa. Ciidankun waa fenter aad arkaysa. Waxaas waxaa technico gacanta lagu haya, lacagta saa laleeyahay saa. Wallahi waad yaabaysa. Sanadka maanta wadooyin ma rabno, aqala dhisan mayno, war xitaa meedhan mayno, cadayn mayno. Agsidee waxa waan iska casilla walaalayaal, danahaygoon ka dhexerka weydi magaranaysa. Mid kale waa kaa ilaawaye, nimankii Faarax Cabdille iyo reer Daahir iyo Solimada oo aan dheg la qabanna, iyaguna jiidda hore iyagu waxay sii joogaan, yeylay sii joogaan saan maqlay. Diirad waxay sidaa ugu eegayeen Buuhood leh. May garat? Mid kalena waa kugu daraya Dhulbahantow, ma maqashay xabaaliya ninkeed loo kala tegay? Laba arrimood baa ku farxay maanta, waxba inaga qarin maayo anigu. Midda koobaad, Habar Jeclo oo yar iyo weyn hubsaa u iibsanaysa, waa ku farxay. Midda labaad ku farxay ma taqaanaa? Xabaaliya ninkeedoo loo kala tegay. Anaga hadda Isaaqa kale lama socdo, run baa ku sheegaya. Adiga hartiga kale uu kaa dhaqaajinaya. Soomaalida 17-ka xildhibaan haga dhaqaajiyaan, waa lagaa dhaqaajinaya, waa laynoo kala tegaya. Si wanaagsan baynu nabadda u wada qaadanayna labadeen. Marka laynoo kala tago, inagoon isfahmaynaaye, dad is dhalay isku degaana baynu nahay. Ya nabaddu waxay tahay baad ii sheegaysa. Marka fartaada igu fiiqaysa nabadda, waa taasaad ugu odhanaysa. Ma arka weli nabad, ma arkee. Ya eeg, anugu arrimaha qaar kama hadlo. Maalmo dhow xafladaha War Jeclaa qabsadaan iyo waxbaa isiryanayay iyo boorash baa la isku tuuray iyo wax maalayacni, tviyadana maalayacni bay noqday. Cid walba way wareysanayaan. Waan eeg, saasaan u eegay, waxaan ka qaatay markii waan iskaga dhaqaaji. Dan baan ka hadlaa, dan dan dan. May garat? Muddo dheer oo aan arrimahan ka aamusnay, maanta waxaan fahmay nabaddu waxay tahay. Nabaddu waa sidan, nabaddu waa sidan walaal. Waa kula qaatataa, toos baan kula qaatay. Ya Axmed Faarax horta waa salaamaya nimanka gaar ahaan reer Benin iyo nimanka Cali Maxamed maanta soo ruqaansaday. Hawshana ha socoto. Weli laysma gaaro hubkii weynaa artillerygi ahaa, hadday suug tahay, hadday BM tahay, hadday BM tahay, Habar Jeclo way soo iibsanaysaa, gacantaa ku haysaa. Ya ninkii seexanaya le nabad baan rabaa yeelkii. Anagu dee xilligu kasoo toosay waa iska sugaynaa, annagu waanu toosnay. May garat? Ya hawsha waa soconaysaa insha Allah. Midda kale, ugu dambeyntaan mawduucay ka bixin horta waa mahadsantihiin. Hawshan saa inoogu wada, haga tegin, haga tegin walaalayaal, Ilahay dartiid inta dhugeyso. Habar Jeclooy, Sabti iyo Axad baan nii qabtay. Axaddii maanta ku eegta beri weeyaan. Alaankaa waxa meeshii lagu diray ma hayo lambarkii gabadha Libiya lagu haysto. Ha gabadha lacagta u dira. Ya berrina reer kala insha Allah yeeri doonaa. Idinka natiijadiina berri baan ku dhawaaqaya insha Allah. Ya hooy daawanaya waa hablihiini magaciisa Xisaaq. Haddaad doonaysa u hiilisaan gabadha, lacagta loo dira Libiyada. Libiya nin walba waxaad haysa $100-ka, $50, $200, $500. Xitaa haddaad kun awoodo dee adiga lee waaye, qabrigaaga kaaga horeysa, iska dir, u dir, u dir. Oo maamada lambarka qaar baa lahaa, lambarku sax ma waa sax weyn, lambarkaasa ku dira insha Allah. Waan salaamaya. Ya haddaad doona xagga hoosaan lii soo dirigaya, linkiga xitaa waan lii soo dhigaya.